Isbitaalka Carafaad ee magaalada Burco ayaa qayb labaad ka furtay magaalada Burco, waxaana qaybtaasi labaad ee cisbitaalka Carafaad uu u furay dadweynaha gobolka Togdheer lagu soo kordhiyey qaliinada kala duwan iyo shaybaar casri ah oo loo tegi jiray dalka dibaddiisa. Waxaana kasoo qayb galay xadhigga jarka qaybta labaad ee cisbitaalka Carafaad maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey qaybahani kala duwan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Carafaad iyo sidoo kale ballaadhintani lagu sameeyey cisbitaalka Doctor Iid Maxamuud Cali.
Waxaanu furaynaa qaybtan labaad oo ah qayb ka mid ah uun cusbitaalkii Carafaad ee horeba u furnaa. Marka waa qaybtii oo aanu hore usii ballaadhinay uun, oo ama hadday noqoto qalliimadii iyo hadday noqoto umulihii iyo waxyaabihii emergency-ga ahaa oo dhan, maadaama halkaasi nagu yaraatay aanu xaggan u soo gudbinnay dadweynaha dhammaan reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inaannu xadhiggii ka jarayno, isagoo uu nala joogo guddoomiye ku-xigeenkii gobolkuna. Cusbitaalku waa dee cusbitaal general ah oo laga helaya adeegyadii dhammaan. Waxaa iminka ku diyaara dhakhtarkii Dhakhtar Naasir oo isna ah dhakhtar ENT, qaybtan cunaha iyo sanka ah oo iyo daaweynta guud. Waxaa kaloo iyaguna cusbitaalka qayb libaax ka ah oo uu ka kooban yahay dumarka iyo dhalmada iyo qalliimada guud ee dhalmada. Waxaa kaloo cusbitaalka laga helayaa qaybtii lafaha oo isaguna dhakhtarkii lafuhu diyaar ku yahay. Marka horta cusbitaalku intaasuu ka kooban yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan adeegyadani caafimaad ee cisbitaalka Carafaad ee magaalada Burco uu soo kordhiyey.
Isbitaalka sida laynoo sheegay waxa weeye isbitaal qalab cusriyana leh, sheebaadh casriyana leh, oo Hargeysa loo tegi jiray, Needle meesha la yidhaahday iyo loo tegi jiray baa halkan laga furaa layidhi. Waa waxyaalo badanoo dee muhiima halkii biraha iyo lafaha loo doonan lahaa meesha la yidhahda Hargeysa, hadday qalliinkii guutay, hadday tahay shaybaadhkii, qalab casriya iyo dhakhaatiir casriya la isugu keenay. Saa daraaddeed waanu soo dhowaynaynaa, dee waanaanu la macaamilaynaa.
Waa cusbitaal hore u jiray, cusbitaalkii Carafaad waa qaybtiisii labaad oo caafimaadka. Aad iyo aadna waxaynu ugu baahannahay qaybaha caafimaadka maanta Somaliland ka jira. Waa waxyaabaha aynu aad ugu baahannahay qaybaha caafimaadku.
Qayb labaad oo kobcina oo baahidu iyo dalku ay keentay, Doctor Iid Maxamuud Cali qayb badan uu uga qaadan lahaa caafimaadka gobolka. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay meel barakaysan ka dhigo, Ilaahay meel caafimaad laga helo Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Wax kasta oo caafimaad ku salaysan aynu u tegi jirnay meelo fara badan, ama Somaliland ha ahaato ama dalka dabadiisa ha ahaatee, in maanta ay noo fududaadeen oo laynoo ka furay magaalada Burco, insha Allahu tacaala, sida sheebaarada casriga ah oo aynu meelo badan u tegi jirnay. Waxaan rajaynayaa ideen meelo kale ku logo'ine Burco insha Allahu tacaala laynoo keenay inaynu soo dhowaadeen biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan u baarigaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mid anfaca dadka iyo dalka iyo wixii runtii cabasho ah oo xanuun ah Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Carafaad ee magaalada Burco. Cisbitaalka Carafaad ayaa adeegyada uu soo kordhiyey dadweynaha gobolka Togdheer waxaa ka mid ah qaybta cunaha, qaybta dumarka ee dhalmada, shaybaadh casri oo loo tegi jiray dalka dibaddiisa, qaybta lafaha iyo adeegyo kale oo caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.